Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy, kuwaa uu kala hadlay qorshihiisa safarka iyo waxa uu u tagay halkaas. Waxay sidoo kale iska wareysan doonaan xaaladda gobolka, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo hanaanka siyaasadeed ee gobolka. Markuu halkaasi tagay waxaa soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide, waxayna ka wada hadleen qodobada ugu suurtagalsan oo ay dhinacyadu ay tahay inay diiradda saaraan si xal waara looga gaaro caqabadaha dalkani ku horgudban. Ilawareedyo muhiima oo si dhow ula socday kulanka ayaa xaqiijiyey in dadaalada halkaasi ka socda ay qayb ka noqon karaan hanaan lagu doonayo in lagu tiro hanaanka qorshaysan ee lagu doonayo in lagu xoojiyo doorashooyinka waddankan. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay wajahaysaa caqabado dhanka ammaanka kadib markii kooxda hubaysan ee fallaagada TPLF ay dagaal ka qaaday waqooyiga dalkaas, waxaana muuqanaysa in Abiy uu raadinayo xulufo gobolka. Waxaa sidoo kale lagala hadlayaa Abiy qorshe ku aadan sidii Itoobiya ay u maalgasho lahayd qaybo ka mid a Somaliland, kadib warqad ay ka heshay dowladda federaalka oo kula heshiiday dowladda Itoobiya in qayb ahaan.